Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararasuuba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, acadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay toleela shalay laga ciyaaray, Barcelona oo mucjiso samaynaysa islamarkaana kaalinta labaad isa soo taagtay. Dunidii Barcelona kubadda cagtu way gilgilaysaa. Barcelona saaka ayaa la hadli karayaba? Ma qof Barcelona taageera ayaa saaki la hadli karaysaa? Waa maya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta maxaa laga yidhi? Xavi maxa uu ka yidhi wiilashiisa iyo weliba xitaa Julen Lopetegui rikoorada Barcelona? Wax badan baan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sidoo kale barnaamijkii Holaca ayaan idiin soo gudbin doonaa duurnimada. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba mar kale daawadayaal, kusoo noqod wanaagsan. Mar kale waxaanu idin leenahay barnaamijka Holac ayaan baahin doonaa maanta, sababtoo ah dalabaadka qaar ka mid a taageerayaasha oo aada noogu badnaa isla markaana soo weydiiyey, innagoo aanu doonayna x isla markaana diyaarinay, xitaa saarnay waqtiga doonayna markaasi ku baahina, laakiin maysan dhicin. Insha Allah barnaamijkaasi dib baan idinku dhignay, waana barnaamij aad u wada midoobi doontaan. Barnaamijka hubaal ha la soo badiyo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba kulamadii dhacay shalay ilaa xalay baan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta West Ham, guuldarro xanuun badan bay gaarsiisay Everton, islamarkaana wiilasha Lampard guuldarro kale baa ku dhacday, islamarkaana waxaa leeyahay kuwan laabashadooda heerka labaad ma jabna. Marka la eego kaalinta 17aad bay iyagu fadhiyaan. Watford iyo Burnley iyo weliba markaasi xataa Leeds, iyaga Leeds aba ka roomba, 30 dhibcood bay Leeds haysataa, kuwan 25 keliya bay haystaan. Marka xaalku ma qurux badnaa wiilasha Lampard, markaasi kuwa markaa ka laaban doono Premier League bay u egyihiin. Nadiga kubadda cagta Spurs shalaytol wacdara bay samaysay, shan gool bay Newcastle oo iska roonayd baryahan xaalku u deganaa baa shan laga kiciyey markaasi, oo Ben Davies iyo Doherty iyo Son iyo Royal iyo Bergwijn iyo rag baa iska kacsanaa isla markaana shaqaystay. Harry Kane xitaa gool buu caawiyey, Moura xitaa gool buu caawiyey, Son waa dhaliyey waana caawiyey. Wiilashii xalaytole horta wacdarada sameeyey sidaas bay ahaayeen. Kulamadii kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta Roma. Roma waa shaqaysteen, ka warran, waa guulaysteen, Sampdoria bay garaaceen. Waxaa lagu leeyahay Roma 10kii kulan ee ugu dambeeyey Serie A ha iyagu waa unbeaten, waa unbeaten 10 lagu leeyahay, 10, ha 10 game baa laga hadlayaa, 10 game bay markaas iyagu guuleysanayaanoo waa cajiib markaasi wiilasha Jose Mourinho. Weliba xitaa markaa Napoli habeenkii xalaytolo waa guuleysat 3 gool iyo gool, Atalanta bay garaaceen, se waa diideen tartanka inay ka haraan. Viola xitaa waxay garaacday Empoli. Laakiin kulankii la wada sugaya cajiibka wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba Inter Milano. Inter waxay khaarijisay Juventus, ha weyna niyo jabeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay lahaayeen bes waa horyaalka waa ka gacan taagnay, waar horyaal mayne, Champions League-na raadsada kaalin markaa aad ugu soo baxdaan meelaha horyaalleenne. Marka horyaal kulaha horyaal ma tabar u haysaan. Marka Juventus waxay tiri horyaal annaga raje kama qabno. Habeenkii xalaytole kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii Paris Saint Germain ay ciyaartay PSG iyo waa ciyaareen xalaytole. See waaye PSG ragga ay waa shaqaysteeno, Nantes weliba qoom kale baa ciyaarayo, shan gool iyagu shalaytole waa halkaabay iska xamaasadaysan oo iska xadreynayeen. War fiiri, Neymar ayaa gool koowaad dhaliyay, Mbappe baa caawiyey, Idrissa Gueye baa caawiyey, haddana Mbappe baa markaasi dhaliyey, Mbappe baa saddexiyo, Xakiim baa caawiyey, Messi baa dhaliyey, Mbappe baa marka caawiyey, Neymar baa dhaliyey, Mbappe. Ka warran ninkaa laba gool, ha de super, macnaha hat-trick assist baa la tilmaamayaa. Hat-trick assist iyo laba gool waa dhaliyey, shan gool buu ku lug leeyahay. Shanta gool ba isagaa markaasi ku lug leo, shan bay dhalay, shantoodu lugtiisa bay markaas iyagu qaarna waa dhaliyey, qaarna markaasi marka waa shaqaystay markaasi ninkii cajiibka ahaa, wiilka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Habeenkii xalaytole Kylian Mbappe isagoo jira 23 sano ayuu ku lug leeyahay goolal ka badan 315 gool baa laga hadlayaa. 323 kulan buu isagu markaa naadigiisii weliba xitaa u ciyaaray, waana 23 sano. Ka waran, 75 daqiiq kastaba gool baa la dhalinayaa ninka kale. Waa markii ugu horreysay uu gool markaasi isagu Caawin siinayo ninkii Messi ahaa, Neymar midna laba ka caawiyo, midna hal ka caawiyo. Hat-trick assist buu isagu sameeyey. Weliba xitaa 100 gool buu isagu gaaray naadigiisa iyo weliba xulkiisa marka laego 212 gool waa la dhaafay xaleytoole. Mbappe xaleytoole mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay mustaqbalkiisa in muhiim uu yahay, waxyaabo badan oo macluumaad ah bannaanka uu soo dhigi doono dhowaan. Haa, waxaa la yidhi suurtagal ma tahay, macluumaadkaagana ma ku jiraan PSG oo ma sii joogi doontaa? Dabcan haa buu yidhi. Maxaa diidaya PSG inaan sii joogo? Baasha beesada walle, baasha waa sheeko kalo. Ha, baasha sheekada waxa waaye ha oo aan rabin ah ka imaanaysa haddii markaa oo lagugu tuuro xoogaa. Marka waa kaayo. Marka ninkii waa isbedelay. Wuxuu yidhi aniga mar xataa waxaa wareystay RMC Radio Monte Carlo, wuxuu yidhi anigu dabcan mar walba waxaan doonayaa laacibka ugu fiican, sidaas daraaddeed marka qaarkeed dadku waxay yidhahdaan buri waa isla wen yahay, waa laga yaabaa inaan ahay buri, laakiin dadka baan u daynayaa jawaabtaas. Mar walba anigu waxaan doonaya wax ugu wanaagsan garoonka inaan kusoo bandhigo. Mustaqbalka PSG wax badan baa idiin soo bandhigi doonaa buu yidhi. Aa, ma laga yaabaa PSG inaad joogtid? Mar kale buu ku celiyay, haa, waan sii joogi doonaa, waa laga yaabaa buu leeyahy. Marka Messi, Neymar iyo weliba xitaa Mbappe, MSN ayaa xalay tool aragteen, islamarkaana ragga waa kayo Messi, Neymar iyo weliba ninkii ahaa MKMN oo kale adiga meelaha ama MB Mbappe oo kale iyo weliba saddexdooduba. Marka waa kaa habeenkii xalay tole. Blaugrana baan ka hadli doonaa, islamarkaana raggaa waa shaqaysteen. Blaugrana bes warmu waxaabaa la hor istaagi karayaa? Horta mucaaradka indhaha waxa waaye waa yaabeen kooxdan. Waxa waaye Barcelona cashar bay dhigtay xalay toole, duniduna fariin cad bay u dirtay. Barcelona ninkii isku taagaya iimaanka Allah geliyo. Ha, ninkii raba Barcelona hadda markaa ka hortaga ninka kule adaa aday kuu taallaa in firaha lagaa jibiyo. Waxa ugu talagal kuwan tabar looma hayo, ka leexda. Bayer iyo City iyo usoo raadiya iyo Liverpool iyo kuwa u doona, kuwa kale ma aniga horyaalka waddanka Spain kuwa celin karaya xalaytoole kuwa arkay iima muuqdaan xalaytoole. War kuwa waxaa lagu leeyahay kaalinta sagaalaad bay ku jireen maalintii Xavi uu isagu imanayay. Baleeg maanta halkay ku jiraan, hadda kaalinta labaad baa laga hadlayaa. Marka koox saas u socota oo kor lee rabta mooyaane oo aan joogsanayninba, aniga La Liga kuma arkaye, bal ka raadiya Bundesligaha, Bayer iyo u ballamiya kuwan, wax kale oo tabar looga helayo ma jiraan baa leeyahay. Habeenkii xalaytooda gool uu dhaliya Pedri unbelievable waha, waana goolka keliya garoonkaba ka dhashay, isla markaana goolkaaba ciyaarta laga dhaliyey. Ninka inta loo qabtay Rakitic waxaa la yidhi niyow seetaha ii waran, markaas cerka inta isku qaado dhulka web isku siiyey. Diego Carlos oo miig camal u socdaba inta la helay inta loo qabtay isaguna maxaa jugmaa gaaraysa Raaja haddii lasoo saaro shan meelaa ka jaban waa laleeyahay. Wax yaraa lasii socday, waxaa loo duubay kubadda Yaasiin Bono oo dheertaa islahaa, halkaas baa laga dhigay, orodkiisu u raadin waxbaa soo qaban waaye. Pedri goolashiisu midba midka kale waa ka qurux badan yahay. Waar ninkaa waa mucjiso goolasha uu isagu dhalinayo. Tii aad arkayseen Turkigana inta loo qabtay oo aad arkayseenoo ii seexo ii seexo waa lagu firaasha adiga Hakamnu iyo ninka haddaad tagto sooma waa ku firaashaya, markaas baa iska seeseexanaysa adigu. Marka ninkaa Pedri ah waa sheeko kaleo. Barcelona waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo xiriira clean sheet inay qaataan waa sheeko kale. Saddex clean sheet inay qaataan waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay tan iyo 2020-kii June ilaa iyo February bay dhacday baa lagu yiri. Ha de Xavi bool ka waran clean sheet difaacina waa lagu adkeynayaa, waana la dhalinayaa, waana la abuurayaa, waana lagu raaxaynayaa, waana markaas natiijo lagu siinayaa. Waxaasoo dhan yaa isku helaya? Haba Barcelona macallin bay heshay. War kuwa hortooda ka wareega, ha laga ducaysto kuwan. Kuwii baa soo noqday, kuwii aan arki jirnay 2015, 2012, 2009, tii aan arki jirnay baa soo noqotay. Ninka la yidhaahdo Pedri isagu laba gool buu dhaliyey toddobadii kulan ee ugu dambeeyey baa lagu leeyahay. La Liga hore 34 kulan bay ugu qaadatay in rikoorka isagu sameeyo. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay outside box ka dhalinaya, banaanka rigoorada buu isagu ka dhalinayayo boxka banaankiisa. Weliba xitaa waa unbeaten Sevilla toddobadii kulan ugu dambeeyey Camp Nou ay kula ciyaarayso, qaybta hore marka barbare ay ku dhammaato. Ha, iyagu markaas waa unbeaten baa lagu leeyahay. Qarniga 21aad baa laga hadlaya, shan guula iyo weliba toddoba barbaro iyo laba barbaro macnaha. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona tirada ugu badan unbeatenka Yurub oo dhanba Barcelona baa ka talisa saaka. Waxaa lagu leeyahay Yurub oo dhan 15 kulan dhammaan tartamadooda tabar looma hayo. Premier League 13 iyo kii kale La Liga 13 iyo ayay sii mariyeen 14. Hadda waa ka lagu leeyahay 15 ayaaba la tilmaamayayo. Barcelona waa kaa waxa laga hadlayo kooxdan.
War kooxdan waa soo jeesatay, war kooxdan kooto mid tabar loo haya maahane, horteeda ka wareega, jugii idinku dhicine. Cuthmaan Dembele 10 kulan La Liga ka waran. Ha, 10 kulankii La Liga laga hadlayaa, ninka waa shaqaystayba. Marka 10 caawin baa la sameynaya La Liga xilciyaareedkan, macnaha kulamadii ugu dambeeyay ayuu intaas sameeyey. Weliba xitaa markaad aragtid Karim Benzema baa markaa keliya ka badanoo 11 lagu leeyahy. Ninka waa level kale, another level baa lagu leeyahay Cuthmaan. Barcelona Xavi maalintii isagu qabanayay sagaalaad bay ku jirtay, saakana waxay ku jirtaa labaad oo Madrid ayay barbareynayaan. Cid kale kuwan haddee Madrid yaaban guri kaga jiro. Xavian maqlay isagu inuu lahaa aniga kaa mooyaane kursiga inaan ku fadhiyo wax kale ma doonayo, La Liga buu raadinayaa. 6dii bishii February waxay qabsadeen Atletico, afar gool bay ka kiciyeen. 21kii bishii March Madrid bay qabsadeen, afar bay ka kiciyeen. Sevilla bay 4tii marka Abriil qabsadeen xalaytoole, markaas baa laga kiciyey gool iyo waxba. Marka saddexdii La Liga ugu madax fiiqneed ba hadda ninka hadda maaragtay korkooda shahay ku cabayo yaa loo keenayaa? Marka ma Osasuna iyo Huesca loo ballamiyaa? Ayaa kaloo loo ballamiyaa Barcelona? Marka war kuwii ugu waaweynaa saabaa saf looga soo maro, laga soo tallaabsaday. Marka waxay dhihi rabtay marka Xavi waxaan waa u tootoostay, maxaa toosay adii Atletico Simeone inta afar nin u toosis ma jiro oo Madrid garoonkeeda u tagto afar haddana u toosayso. Sevilladii iska qarbudanay waa artay xalaytole, gool badan bay dhalin kari lahaayeen inkastoo iyaga laga dhalin lahaa xitaa, laakiin war kuwan waxa waaye loo ballamiyo Bayern iyo Liverpool iyo City mooyaane, kuwa kaloo tabar u hayo uma jeedo. Haddii kale ay dhehaysiin Huesca iyo loo ballamina, de waa iska sheeko kale. Maxaa yeelay nin hadda saan u qarbudaya kuwii waaweynaa waa la kala tegay meeshan, orodna maaha. Xavi Hernandez ayaa habeenkii xalaytole ka hadlay, wuxuu yidhi aniga positive baan ahay, juhdi, shaqo adag, naf uhurid iyo weliba wadajir loo wada shaqeeyo ayaa hadafkeena ah. Weliba xitaa inaan in badan garoonka ku orodno waa qaacidadeenna si natiijo wanaagsan u timaado. Wuxuu yidhi ninkan ilbiriqsiyo wanaagsan ayaa markaasi ku jirnay. Wuxuu yidhi ciyaartu waan maamulnay, difaaca marka la eego waanu si wanaagsan ayaa u maaraynay. Lopetegui waa macalin cajiib buu yidhi, weliba xitaa macalin aan isla weyneyn buu leeyahayo. Anigu wuxuu yidhi dareenka aan ka qabo kulamada soo aadan aad ba markaasi iijaabi u yahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in uu guuleysto hadafkiisu yahay. Aniga waxaan jecel inaan guuleysto buu yidhi, sidaas daraaddeed wax fariin uma diriyo Madrid, annagaa isu direen, annaga wax naga maqayin, aan raadsanno lugaheen aan ku raadsanno mahayna Madrid maxaa nooga jiro buu yidhi. Madrid dadkaa waa shaqaysteen, annagana shaqaa noo taalla, naga daaya buu leeyahayo, yaana laku mashquulin dadkaasi, iyagaa shaqa waa shaqaysteen. Marka Pedri waxa uu isagu sheegay ninka isagu inuu yahay laacib aan caadi ahayn, waa ku raaxaysanaysaa buu yidhi. 19 sana waxaa la sameynaya, aniga wuxuu yidhi lama filaan ila maaha. Kan wuxuu yidhi waa cajiibo, haa, waan ku dhiirigeliyaa buu yidhi inuu shuudo. Isaga mar walba wuxuu jecel yahay buu yidhi inuu baaso wareejiyo kubadda, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan doonayaa isagu inuu shuudo. Geesta kale jamaahiirtu waa raaxaysanayaan buu yidhi, si qurux badan baa noola soo dhaweeyo qaabkan u imanay buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay habeenkii xalaytoole. Haddaba Julen Lopetegui, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sevilla, oo isaguna ciyaarta ka hadlay, wuxuu yidhi annagu waan guul daroona, laakiin waxaa naga adkaatay buu yidhi mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub iyo Spain. Annaga koox caadi maaha buu yidhi, wax abaaran baa nalaka horkeenay ma ogi, waxaan waa iska qarbudi lahayn buu yidhi, maahine waxaan wax aan waxba laga qaban karaynin. Haa, wuxuu yidhi kubadda waan maamulnay, waan haysanay, waan wareejinay buu yidhi, ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay, laakiin haddana dhammaystirka ayaa mashaakil naga haystay buu leeyahay. Martial hore geersanaysaa, markaasaa rabtaa adii inaad guulaystay. Martial aa afka hore geysanay aa rabtaa gool miya? Man United ma soo arkaada, ma daawani miya? Aniga waxaan islahaa meel kale ma difaac buu ka dhigan rabaa mise garab buu isku totoosi rabaa, laakiin weeraraa ninkaas geysanaysaa aa rabtaa. Marka wargoosho faaruq hataa ninkaas ma kaas mid dhalinayo uma eko. Marka xaalku waa kaa, Julen Lopetegui warkiisu waa kaayo. Intaa baanu kaga gudbaynaa mucjisada Barcelona ay samaynayso. Barcelona waa koox tagtay, yaan lagu daalin, faraha isaga qaada, ha ku ceeboobina kuwan hortooda inta tagtiin. 5-6 Camp Nou garoonka lamagalay uu noqday, halkii la dhihi jiray lamagalayga garoonka la dhihi jiray waa kaa kiibaa soo laabtay. Baarshadii tikataka Xavi bol baa ka dambeysay, duni kale baa u dhalatay kooxdan adag. Horteeda ha isku istaagina mucaaradow, kuwan wakhtigii laga ducaysanayay Ilaahay iguma aadiyo unbaad markaasi dhihi doontaano. Haddaba war xanuun badan baa usoo yeeray dunida kubadda cagta kadib markii habeenkii xalayto la shaaciyey Louis van Gaal, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United weliba Barcelona, oo isagu laga helay Kansar. Ninkan kansarka prostatiga ayaa la tilmaamayaa in laga helay, isla markaana telefishinka Humberto ayaa shalay tolo shaaciyey. Ninka dhowaan buu isagu iska helay, laakiin waqtigii kulamada xulka lagu jiray waa diiday markaasi in laacibintiisa la ogeysiiyo. Weliba xitaa 25 jeer baa marka la tira raajo iyo weliba xitaa baaris kale cilaaj lagu sameeyey. Waxa uu isagu sheegay in si wanaagsan loola tacaamulay, isla markaana mucaamalo gaara uu helay. Albaab kale baa laiga soo geliyey buu yidhi. Wuxuu ka hadlay markaas sida nolosha ula dagaalami doono, juhdiga uu gelin doono iyo weliba xitaa mondiyaalka dunida sida uu doonayo inuu ka qayb galo. Waxaan doonaynaa mondiyaalka dunida xitaa inaan ku hogaamiyo buu leeyahay. Haddaba idinka waxaad ka hadlaysaa Manchester iyo Arsenal iyo Tottenham, laakiin aniga koox kale oo kaalinta markaa afraad lumin karaysa baan kuu sheegayaa Champions League. Chelsea. Chelsea waa loo yaabaa. Chelsea aad arkaysaan waa iska galab galab. Tuchel waa wareersan yahay, khataradiisii ifurey tiri, xabadii waa kala tageen, khataradiisi waa ka tagtay. Sisi maa la dhahaa gabar laawa, macnaha waxay tiri: "Ani walaalow meesha maba joogi karno, kala wad meelaha, habeen walba waxaad ku soo qarweysaa Abramovich, Abramovich agtaada ma seexan karee, iga wad." Marka waa la kala guurayo. Marka la eego waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badna Chelsea, waxaasoo mashaakil iyadoo ka gadaamiin, haddana waxaa leeyahay waa loo yaabaa Champions League. Ha Arsenal iyo Tottenhamna waa sida saaruuqdii oo kale. Haddaba dhibcaha la kala leeyahay, Chelsea waxay leedahay 59 dhibcood bay markaasi, 29 kulan bay ciyaartay, 59 bay leedahay. Ku darsoo Tottenham 30 kulan bay ciyaartay, 54 bay leeyihiin. Arsenal 28, 54 bay iyaguna leeyihiin, laakiin laba kulan baa u baaqiya nadiga kubadda cagta ee iyada Arsenal. Chelsea kulan baa u baaqiya, kulan ka mid a caawa bay ciyaari doonta Arsenal. Waan arki doonaa Krista, kulan adag bay ciyaari doonaan Arsenal lafsadeedu. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Tottenham kaalinta ay ku jirtaayo, macnaha farqi waxaa u dhexeeya Tottenham iyo weliba Chelsea, waase kuwa labadooduba shan dhibic baa udhexaysa. Waan arki doonaa Tottenham hadda fiiri iyo Chelsea. Chelsea oo kale kulamada u harsan Southampton, Arsenal iyo weliba marka West Ham, Everton, Wolves, Man United, Watford iyo Leeds baa u hartay. Emma Arsenal fiiri, Chelsea waad soo daawatay sooma? Arsenal, Crystal Palace, Brighton iyo weliba nadiga markaasi Southampton, Chelsea, Man United iyo West Ham, Leeds, Newcastle, Everton iyo Tottenham. Ima Tottenham, Aston Villa, Brighton, Brentford, Leicester, Liverpool. Liverpool kuu dhiman walle, waxa waaye dhibkaaga ma yara. Burnley iyo weliba Norwich iyo Arsenal, walle finalka war baa jiri doona. Saas bay noqonaysayo, cidda usoo bixi doonta waan arki doonaa. Haddaba Bayern dacwa u taalla, Bayern dacwa u taalla, isla markaan 12 laacib bay ku ciyaareen ciyaartii ugu dambeysay. Marka xaal kuma qurux badno, dacwo baa laga gudbinaya. Freiburg waxay leedahay anigu waa dacweynaya. Gabdhihii kooxda kubadda cagta Liverpool, gabdhihii waxay u soo baxeen koobka superka ee gabdhaha ee markaa laga dhigo horyaalka wadankaas Ingiriisku, Championshipka bay markaas iyagu rikoor kusoo qaadeen, ee islamarkaana oo kusoo guuleysteen baa leeyahay. Bristol bay iyagu garaaceen. Marka saas baa leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool heerkaas bay usoo baxaysaa. Nadiga kubadda cagta Atletico dharbaxa adag baa ku dhacday kadib markii ninkii caanka ahaa uu ka dhaawacmay. Atletico xaalku kuma qurux badna. Atletico mid ka mid a difaacyadoodu Gimenez ayaa dhaawacmay baa leeyahay, xaalku ma qurux badna. Markaasi ninkii Ralf Rangnick ahaa qadyaan buu ka taagay Manchester United. Wuxuu leeyahay kuwan DNA gii baa ka lumay, waa wareersan yihiin, meel laga marayo male caqliyadoodu. Macalin falsafada ii keen buu leeyahy, mar macalin wax ku afuufa ii keen buu leeyahy, maskaxda wax ugu shubo. Kuwan wuxuu yidhi maskaxdoodu waa xirantay, qaarkood wuxuu ku leeyahay waa mirirtay maskaxdii, wax ma gelaya buu yidhi. Xaalku marka United qadyaan buu ka taagay, caqliyadda iyo sida ay u rabaan inay guuleystaan buu ka hadlay, iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta, waxyaaba badan buu ka hadlayo. Marka xaalku xaalkuma qurux badno Ralf Rangnick. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka United inuu ka dayrinayo, wuxuu caqliyadooda mashaakil ka taagan. Barcelona waxaa la tilmaamaya ninka Rudiger isagu 6 milyan oo ka dalbaday oo saafiya, wax canshuur aan ku jirin, iyaguna ka yar bay doonayaano. Wuxuu yidhi ka yar aniga uma soo socdee, lix misiisan waa idin imanaya, haddii kale idima socdo buu leeyay. Inter Onana bay la wareegeysaa. Ninkii ahaa Handanovicna wuxuu yidhi aniga inaan mushkilad kuma qabo, yidhi inaan dadaalo ayaa laga rabaa buu yidhi, Interna ay guuleysto, kooxda markaasi ay xooganaato. Araujo mustaqbalkiisa wax saameyn kuma laha baa layidhi ninka marka Rudiger keenistiisa, laakiin wuxuu isagu sheegay isbuucan kulan inay jiri doonaysa. Marka waxaan rajeynayaa inuu murahan la xaliyo buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu waan kufaanayaa in laacib Barcelones, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Anigoo ninkii markaasi ahaa Zinchenko waxau yidhi war dunida ma bini aadamnimadii aawo buu yidhi, uma wax ka qabataan buu yidhi oo caruurta reer Ukraine oo dhammaanaysa. Man City wiilkeeda Zinchenko caalamka buu isagu u jeeday, wuxuu yidhi Putin hala wax laga qabtaa, la joojiyo. Haa, madaxweynahaaga isaga lafkaa weyn waa ku jibisaa la yidhi, madaxweynahaaga maad u sheegtid? Yaa yidhi isku taaga isaga.
Mr Benbuda gadaal kaa taaganaa maqasho aragto. Waxaa waaye akhirkii wuxuu yidhi masaajidada looga dukado isku soo jaray markaasi ninkii garabkaa ka sugaysa. Marka haday ku taallaa. Haddaba Mikel Arteta ayaa la tilmaamayaa in xaalkiisu uusan sahlinaysa. Markaan wuxuu yidhi annagu kaalin sarraysa baa markaasi doon inaan ku dhammaysano. Weliba xitaa waxa uu yidhi ma sahlana. Xitaa wuxuu u jawaabay ninkii Conte ah, kaasoo isagu yidhi de Arsenal nasiib bay u baahan tahay, weliba xitaa mucjise bay u baahan tahay buu yidhi markii hore xitaa, laakiin wuxuu yidhi iyaga ayaa musharax ugu dhow, inkastoo mucjise u baahan yihin inay soo baxaan buu yidhi Tottenham iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal. Andy Cole wuxuu isagu qabaa United inay tahay Jude Bellingham inay aado. War wuxuu yidhi Declan Rice ha isku daalino, Declan ma soo helaysaane, Jude Bellingham aada, kaas soo qaata buu leeyahay. Ninkaasi 50 jirka, ninka caanka ah Andy Cole wuxuu leeyahay soo qaata ninkaasi Jude Bellingham. Marka waa kaa, waan arki doonaayo. Haddaba United taladaa buu siinayaa. Rudiger Man United 115,000 bay usoo bandhigaysaa, laakiin waan arki doonaa haddii markaas iyagu u aadi doono. Waxaa lagu leeyahay United Champions League soo diideen, hadda Europa League diidayeen. United xilciyaareedka dambe waxay ka ciyaari doontaa baa leeyahay Conference League, ha koobka marka ka'sul mu'tamaraat, kaas bay rabaa inay ka ciyaaraano. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bay kuwan ahaayeen iyo gulihii Barcelona. Umuuro kale baan ka hadalnay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka mudlamada, salaam.